Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu mararka qaarkood aragnaa cuncun ku dhaca indhaha, kaasoo keena in dadka qaarkood ay si aad ah u xoqaan indhaha, arrintaasoo iyaduna keenta in midabka indhuhu ay isu beddelaan casaan. Waxaana cuncunka indhaha ku yimaada keeni kara waxyaabo kala duwan, waxaana ka mid ah waxyaabaha keeni kara nooc ka mid ah xasaasiyadda oo qofku uu dareemo. Waxaana lagula taliyaa qofka dareema xasaasiyadda noocaasa inuu iskaga fogaado waxyaabaha ku keenaya xasaasiyadda. Soo jeedka xad-dhaafka ah oo qofku uu caadaysto ayaa isaguna cilada noocana ku keeni kara indhaha. Daawashada faraha badan ee TV-yada iyo waxa la midka ah oo qofku muddo dheer uu daawado iyadoo indhihiisu aanay sameyneynin wax dhaqdhaqaaqa ayaa iyaduna keeni karta arrintan. Infekshan ku dhaca indhaha iyo hareerahooda ayaa iyaduna keenta arrintan. Inuu qofku si khaldan u taabto ama ugu dhowaado waxyaabo kiimiko ah oo aan la rabin in loo dhowaado ayaa iyaduna keenta arrinta noocana. Waxaana lagula taliyaa qofka ay haysato arrintani inaanu dhayalsan ee si degdeg ah ula xidhiidho dhakhtar si wax looga qabto inta arrintu ay dhowdahay. Madmadowga dadka qaarkood ay ku yeeshaan indhaha hareerahooda ama indhaha hoostooda waxa keeni kara waxyaabo kala duwan. Waxyaabaha arrintani ay ku iman kartana waxaa ka mid ah dhiig yaraanta ama maadada xadiidka iyo maadooyin kale oo ku yaraada qofka jidhkiisa. Hurdo yaraanta oo ku badata qofka ayaa iyaduna arrintan keeni karta. Cabitaanka sigaarka iyo wixii la mid ah oo qofku isticmaalo ayaa iyaduna keeni karta. Fallaadhaha qorraxda oo waqti badan ku dhacda qofka isagoon qofku xidhnayn muraayadaha laga xidho qorraxda ama muraayadaha hadhka ayaa iyaduna keeni karta arrintan. Waxaa kaloo ay arrintani noqon kartaa mid layska dhaxlo oo haddii qofka labadiisa waalid ay leeyihiin isaguna uu yeelan karo. Sanboorka joogtada ah ee qofka haya ayaa isaguna keeni kara arrintan. Gabagabaduna waxay noqonaysaa, haddii aad rabto inaad ka gun gaadho arrintan ama iska daweyso, waa inaad la xidhiidhaa dhakhtar kaa caawiya arrintan.